Waxaan ku dhahay, miga aarsanaysaa aniga shalay haddii ma aragta xanaaq uu i qaaday, adiguna maanta miga aarsanaysaa? Shalay haddii aan ku dhaawacay, maanta hay dhaawicin. Waxaan ahay jacaylkaaga.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Gariga. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahaa curadka reerkeyga. Reerkeyga waxay ahaayeen reer noloshooda ay xoogaa iska hooseyso. Waxbarashadaydii dugsiga kadib waxaa la geeyey iskool. Markaan iskoolka in muddo ah dhiganayay oo aan gaaray dugsiga sare, reerkeyga waxay awoodi waayeen iskoolkii in maaragtay aan sii wado. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaaray inaan neersiga barto si aan reerkeyga aan curadka u ahay xaaladoodana iska liidato aan maaragtay noloshooda aniguna qayb ugu qaato. Kadib waxaan bartay neersinka. Waxaan shaqo ka helay isbitaalada Muqdisho, isbitaal ka mid ah. Waxaan isbitaalka ka qaadanayo oo lacag ahaan la ii siinayo, familkeyga baahidooda wax aad u kala fog noqotay. Waxaan ahaa qof mar walba dadaalaya, laakiin dadaalkeyga bisha hadday dhammaato wuxuu noqonaya mid aan reerkeyga ku filnayn. Arrintaas aadaan ugu murgay. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday aabba iyo hooyo inaan u waco, waxaan damacsanahay aan u sheego. Habeenaan ani iyo aabba iyo hooyo wada fadhiisanay, waxaan ku dhahay, iyo hooyo, dhammaan asxaabtaydii ama dadkii facayga ahaayeen dhammaan waxbarashadii ayay wadaan. Anigu waxbarashada waxaan uga haray sida reerkeyga u caawiyo, reerkeyga wax ugu qabto. Laakiin sidaa ay tahay, dadaal 30 maalin aan shaqeeyo, bishii wixii aan soo qaato reerka way ku filnaan laayihiin. Si walbaan u dadaalay, shaqooyin badan aan raadiyey, oo ii suurtoobi weysa inaan helo. Waxaan go'aansaday, hooyo iyo aabbo, inaa ii ducaysaan oo aan baxo oo tahriib aado, si haddeen tahriibkaas ku guulaysto oo meesha aan rabo aan ku tago, noloshiinana aan maaragta wax ugu taro, anigana wax isugu taro. Laakiin tan maanta aan ka shaqaynaya isbitaalka, waxaad cuntiin xataa waan kafaalo qaadi la'ahay. Xaqiiqdii way u adkaatay noloshii. Aabbahey wuxuu dhahay, wiilkaygii, aniga dhammaantiin waxaa idinku soo koriyey rafaad. Aabba, maanta adiga haddaad bilowdo inaad baxdo, waxaa laga yaabaa walaalahaaga kalena inay sidaa noqdaan. Waxaa qurux badan, aabbo, gaajada iyo rafaadka, dhibaatada inaan ku dulqaadanno. Ugu dambeyn waan ka wada bixi doonnaa familkeena oo wada jira. Hooyaday waxay tiri, wiilkayga, anigu haddaad ducadayda rabto, hooyo macaan, marnaha naga tagin. Waxa aa hesho, hooyo, way inagu filan yihiin. Adiguna murugtan iyo culayskan ku saaran, hooyo, waan hubaa. Maalin walba waan kuu duceeyaa, maalin inuu culayskan ka bixi doono, hooyo macaan, waan hubaa. Laakiin wiilkaygii, anigu murug ma rabo, qof weynaan ahay. Xaqiiq waxaa inay nolosheena tahay mid rafaada, laakiin sidaa ay tahay, hooyo, marna hooyo ha naga tagin, hana ku haminin tahriib. Waayo mar walbo idaacadaha waxaan ka maqlaa hooyooyin badan oo ooynayo oo carruurtooda ay dhibaataysan yihiin. Hooyo, marna ha naga tagin. Hooyo, inkaarna ha shaqaysanin. Maanta ducaa shaqaysanaysaa. Rafaadkan aad arkaysid, hooyo, waxaa ku hoos joogta duco. Ducadaasna maalin, hooyo, way kuu soo bixi doontaa. Waxaan ku dhahay, waayahay hooyo macaan, amarkiina ayaa jiro. Anigoo go'aan waxaan ku gaaray adduunyo kale inaana fiirinin oo hooyaday iyo aabbahay waxa ay jecel yihiin aan fiiriyo, dhibaatadana isaga sabro, maalinnu inaan ka bixi doonno ayaan qaatay. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii hooye iyo aabbo go'aan waxay ku gaareen, mar walba anigu aan ahay qof fikira, in maaragtay gabar ay igu daraan, culayskaasna u dhammaan doono. Hooyo iyo aabba iyo waceen, waxay dhaheen, wiilkeennii, waxaan jeclaysanay inaan gabar kugu darno si noloshaada ay wax isaga beddesho. Waxaan ku dhahay, hooyo iyo aabbo, wanaagga aad ila jeceshihiin waa wax wanaagsan, waan dareemi karaa. Hooyo iyo aabbo walba waxay jecel yihiin ubadkooda in maaragtay ikoo wax dhalaayo oo reer leh inay arkaan. Laakiin hooyo iyo aabbo, markaan xaqiiqada idin sheego, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay ayaan maanta noloshoodii dhammaystiri lahay. Haddii aan xaas ku darsado, beri waxaa imaanaya carruur, gabadhaanay qoysay kasii dhalatay. Marka hooyo, culayska ha nagu badinina. Aniga waxaan ku qanacsanahay inaan waalidkayga garab istaago. Maantay guur iyo xaas iyo mustaqbal, aabba iyo hooyo, diyaaru miihi. Waxa aan diyaar u ahay wuxuu yahay inaan maaragtay reerkayga wax u qabto. Markaasuu aabbahay wuxuu igu dhahay, wiilkaygii, wiilkaan maanta iga fikiraya oo dhahayo aabbahay iyo hooyaday ayaan rabaa inaan wax u qabto, shalay haddii sida adigu u fikiraysay aniga aan u fikiri lahaa, aabe macaan, idinka idima dhali lahayn. Aabe, wax walbo Ilaahay ayaa ma aragta keenayo. Guurka sidiisana waa barwaaqo. Maanta meesha aad taagan tahay meel ka hooseysa ma tegaysid, wiilkaygii. Waxaad tagi doontaa meel ka sarayso. Anagaana duca kuu wadno. Gabar qaraabada ah ayay hooyadaa kula jeclaatay. Waxaan rabnaa inaan gabadhaa kugu darno. Anigu waan isku dayay hooyaday aabahay inaan ku qanciyo, laakiin waa iga diideen. Waxaan ku dhahay, waayahay, anigu mar walba.
Ducadiina ayaa ii muhiimsan. Guur aan anigu raalli ka ahayn, aanan awoodin in ducada waalidkayga anigoo qaadanayo ayaan ogolaaday. Waxaa laygu daray gabar aan qaraabanahay, waxaana la dejiyey guri gooni ah. Noloshu way adkaatay, waayo shalay waxaan culayskii familkayga ayaan qaadi la'aa, maantay xaas ayaan yeeshay. Xoogaa nolosha way iska kullaatay xaqiiqdii, waayo waxaan soo qaato inaan laba dhan u qeybiyo ayaan bilaabay. Aadna way u yareetay xaqiiqdii. Labada qoysba inay dhibaataysan yihiin oo ay ku filneen waxaan u keenaya waan ogaa. Mar walba waxaan ahaa qof baryada Ilaahay badiya si noloshaana ugu baxo. Gabadhii aan qabay ayaa uur yeelatay, noloshu way cuslaatay. Gabadhii waxba ma karin karto. Waxaan bilaabay inaan gurigii hooyo tago, aan gurigii hooyo wax ka soo qaadaan u keeno. Wixii aan guriga hooyo ka soo qaaday aan u keenay ayay haddana wax ka sheegaysaa. Aniga gabadhii ma aha gabar aan jacayl ku guursaday. Waxaan isku dayay mar walba inaan dhaho, war gurigaaga raashin wuu yaalaa, laakiin xagga waxaan kaaga keenayo waxaa tahay qof uur leh, waan ku dareemayaa, naxariis ayaan kuu muujinayaa, adiguna familkii waxaa kaaga keena ayaa wax ka sheegaysaa. Hadday ku dhibtataa walaal waayahay, haddii aad awooddo wax karsan karto wax karso. Xogaanii gabadhii isfahan waa ayaa halkaa ku yimid, waayo shalay ma ahayn laba qof oo jacayl isu guursatay, waxaa ahayn laba qof oo laisu keenay. Haddana mar walba waxaa nafta ku sasabayay dumarka markay uurka leeyihiin dabeecadooda way ka halaawdaa, iska dulqaado. Waxaan ahaa qof mar walba u dulqaata xaaskiisa. Wuxuu waqtigu socdo, gabadhii waxay dhashay gabar ayaa Ilaahay curad noogu dhigay. Aadaan ugu farxay. Mar walba anigu dhibaato walba iyo duruuf walba oo jirta, haddana mar walba waxaan isku dayayay gurigeyga in ma aragtay aan ilaalsado. Shalay jacayl kuma aanan guursanin, laakiin mar walba waxaan isku dayay maanta inaan jacayl kula noolaado. Laakiin gabadhii xaqiiqdii ma ahayn gabar aan isfahmi karno, ma ahayn gabar in nolosha aan isla jaan qaadno oo si wada jir aan dhibaatada iyo culayska ugu baxno ma ahayn. Dhowr mara waxaan ku dhahay, abaaye, shalay aniga adiga ma ahayn laba qof jacayl isu guursaday, famil ayaan labadeennan iska siiyey, guri ayaa maanta wada degannahay, maanta u wadaan haysanaa. Aan ka fikirno sida nolosheeni aan u qurxin lahayn, noloshaan si wada jira si aan ugu gudbi lahayn. Maanta inaan isku buuqno oo aan kala tagno, ubadkeeni meel cidla ah maarata, ama adiga aa qaadato ama aniga aa qaato, ma qurux badno. Walaal macaan, waxaan kaa codsanayaa, kolley shalay waad ogolaatay guurkayga, aniguna waan ogolaaday guurkaaga, inaan noloshaan si wada jira ah aan u wada wadanno. Gabadhii waxaan wada doodno oo aan muranno oo qof aan isbedelayn inay tahay, aniguna mar walba aan sabraayo. Waxay ii dhashay wiil. Ilaahay wuxuu meeshaas nagu siiyey laba caruura. Caruurteeni inaan wada korsanno ayaan mar walba diyaar u ahaa, laakiin gabadhan si walba oo aan u wanaajiyo waxay ahayd gabar nolosha ila fahmi weysay. Kalsooni badanna labadeennana ma dhex oolin. Ugu dambayntii buuqeeni labadeeni wuu naga batay, waayo dhowr sano ayaan qarinayay oo aan adkaysanayay, laakiin ugu dambayntii bannaanka u baxay. Sidaa ogtihiin, labada qof ee isqabo buuqooda hadduu bannaan u baxo gacantooda way ka baxaysaa. Waxaa dhacay in maaragtay noola taliyo, qof walba waxa uu sheego. Ugu dambayn gurigeeni halkaa uu ku burburo. Aadaan ugu murgay, waayo ma jeclayn carruurtayda in aniga laiga fogeeyo. Laakiin ugu dambeyn waxaa la go'aamiyey inay iyada wadato gabadha ay korsato oo wixii aan u awooda aan ku siiyo. Aniga kuma qanacsanay, laakiin hadday dhaceen diyaaraan u noqday. Halgankii noloshii ayaan waday. Waxaa dhacay isbitaalkii aan ka shaqaynayay ayaa waxaa la keenay gabar aad u xanuunsan. Gabadha gabar ay saaxiib yihiin ayaan isbitaalka si walaaltinimo isku baranay. Isbitaalka dhowr maalin ay ku jireen kadib waxay awoodi waayeen in isbitaalka gabadhii ay kusii haayaan qaybta jiif, lacagteedii ayay awoodi waayeen. Kadib gabadhii waxay dhahday, aboowe, lambarkaaga isii, waxaan rabaa hadday gabadhan ka darto si aan kuu soo waco. Waayahay ayaan ku dhahay, lambarkeygii ayaan siiyey. Gabadhii markay xaafadoodii aadeen ee gabadhii la baxeen ayaa waxay iga soo wacday gabar ay saaxiib yihiin lambarkeedii. Waxay dhahday, waxaan nahay gabadhii isbitaalkii, xaaladii gabadhii dad walaalnimo ku sheekaysta ayaa ahayn. Mar walba isoo wici jirtay, dhowr mar ay isoo wacday oo gabadhii xaaladii ay iga wareysan jirtay, sidee tahay walaal ay dhihi jirtay. Dhowr mar markay isoo wacday, marka dambe aniga waxaan is iri, bal gabadhii dhowr mar ay ku soo wacday, isbitaalkiina waad isku taqaaneen, bal adiguna wac ee xiriiri. Waxaan wacay gabadhii lambarkii waxaa iga qabatay gabar kale. Waxaan ku dhahay, abaayo, lambarkii gabadhii lahayd igu dhiib. Waxay igu tiri, aboobe, gabadhaa waa saaxiibtay, waa kugu dhiibaa, hadda way maqan tahay. Waxaan ka waraystay xaaladii gabadhii xanuunsaneyd. Waxay dhahday, way fiican tahay hadda, gabadhaana waa gabar saaxiib aan nahay oo hadda way maqan tahay, laakiin markay imaato way ku soo wicaysaa. Waayahan ku dhahay. Gabadhii ay soo wacday waxay tiri, aboobe, aniga gabadhaan saaxiibnahay lambarkeedaan kaa soo wici jiray, anigu telefoonkii uu iga halaabo, biyo iga dhacay, markas meeshii aan ku sheekaysanay. Okay, gabadhii kalaa waxay bilowday inay isoo wacdo si walaaltinimo, anigana aan ku waco. Xaqiiqdii gabadhii aan maaragtay isbitaalka ku bartay haddayba lambar lahayn, anigu gabadhaana mar walba iswici jirno. Ugu dambayn anigu waxaan aad u jeclaaday gabadhaan codkeeda macaanaa iyo siday igula hadli jirtay. In muddo ah markaan si walaaltinimo ku soconnay, ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan xiriir jacayl ah usoo bandhigto gabadhaan. Maalinaan wacay, waxaan ku dhahay, abaayo, xaqiiqdii aniga adiga si walaaltinimaan isku barannay, gabadha saaxiibtaadana si walaaltinimaan shalay isku barannay, laakiin nasiibka lambarkaaga ayaa iga soo wacday, adigaan ku bartay. Xaqiiqdii in muddo ah ayaan aniga adiga wada soconnaa, si walaaltinimo aad isoo wacdaa aan ku soo wacaa. Waxaan dareemayaa muddooyinkii ugu dambeeyey inuu qalbigayga ku raacay oo adiga aan ku jeclaaday. Waxaan go'aansaday inaan kuu sheego inaan kaa helay oo aan rabo inaan xiriir kula suubiyo haddii aadan xiriir lahayn.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.